Kuma qofka caanka ah ee Nairobi jooga ee afka candhufta lagaga tufay? Sidoo kale waa tuma gabadha caanka ah ee iyada xashiishka duubanaysa lasoo qarxiyey? Halka iyadaa tuuji tuuji tuuji. Dhanka YouTube-ka haddaad iga daawanayso, Somali Tube baad joogtaa. Sidoo kale dhanka Facebook haddaad iga daawanayso, Waryaawow baad joogtaa. Marka aan kaa dabageeyo horta sheekada xanuunka iyo AIDS-ka la sheegayo waa foosto. Oo waxa weye kolley Jabra de waad aragtaan oo ninka waa isku dhaceen, isku dhicii ay isku dhaceen ayuu ninkan wuxuu leeyahay calashaan dee suuqan waxaa kuu gelinayaa oo suuq xir inuu ku sameeyo ayuu doonayaa. Marka sheekadaas iyada waa foosto saan dareemayo, oo de iyada wax caddayna malo, isagii xataa jawaabtiisii waa tan. Bal marka hore ila arag waxa weye Jabra siduu leeyahay iyo ninkan siduu ku jawaabay, labadoodba ila arag marka hore.
Afuufa dhacoyaad fusta ku riixdee, Jabre.
Ma isaga ku horreeya.
Ma waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, laakiin taadii baa dee dadku arkeen. Waa
Dee teedii haa, teedii arkeen de waa tiisa mataqaana, lama arkin moogta, asaga waa iska ciyaalka xaafadda.
Waa garac snap ku soo dhig horta.
Haa.
Waa kala qabtaan, laakiin bismillahi.
Ilaahay amarkii weeye. Marka social media baryahan dambe wareer buu noqday, oo waxa weeye haddii dee labada qof hadday isku dhacaanba dee heer haddayba maraysaba in meelaha la isgaarsiiyo oo xeerarka xanuunada xun iyo waxa la isku rido, Soomaalida way waalatay. Dee waa la istagaali jiray oo waa la xifaaltami jiray oo raggu way isku dhici jireen, laakiin heerka ay hadda marayso kale hore looma gaarin. Marka sheekada iyada ah labadan horta hawshoodu waxaan aaminsanahay inay foosto tahay oo isku dhacaa ay isku dhaceen darteed uu Jabra hawshaan ku keenay. Kadibna ninkaana waxa weeye isaga nafsigiisu dee waqti dheerba mayna qaadanin, horey buu kasoo jawaabay. Marka sheekadan kale marka ee la isku hayo ee laleeyahay mataqaana ayay qof baa candhuuf lagu tufay oo weli qofkii waxa weeye waa video baa laga duubay, dee qofkaas waxa weeye caqli maaha. Horta Nairobi waa taan fahmi la'ahay, war nin adiga kheyrkaayi intuuba hadduuba intuu ku qabto ku afduubanayo, dee waa hawl kale. Midda kale, video sidee lagaaga duubaa? Waxa weeye war haddiiba video lagaa duubay oo wax xun intii lagaa duubi lahaa, dee adeer nafta adoo dhintaa la qaatay markaasoo kale. Laakiin dagaal iyo feer iyo waxaasoo kale waa caadi. Laakiin waxaad ogaataa haddii intaad ogolaataba in video xun lagaa duubo wixii raba lagugu sameynayo. Sheekada marka candhuufta aniga wax suurtagal horta ilama aha, oo ma garanayo qofka ogolaanaya muuqaal baan kaa duubayaa, candhuuf baan kugu tufaya, afka kala fur, qof ogolaanaya inuu jiro ma garanayo. Meeshan waxaad ogaataa qofkii maanta wax ku gaarsiiya xataa hadduu ku dilo, waxaad ogaataa waa kii lasoo qabta mar walba, mar walba meel walba u tago waa kii lasoo qabto. Marka dee wax qarsoomayana maaha, laakiin ninku feedhay ama mindi ama waxaas ku geliyey waxa weye iyada naftirkeedu dee iyadna sidoo kale meel kuma baxsanayo. Marka iyada naftirkeeda arrintaas u malayn maayo kolley qof caanahoo mataqaanaa bulshada dhexdeeda magac kule inuu yahay, hadduuna qof iska ciyaal xaafad oo iska miskiin ahayn waa gaar iyadu. Marka de wax isku qabanaya ma aha. Saaxiibaday baa kuusoo hadhay Maryan Axmedey. Marka bal Ilaahay amarkii weeye ee horta waxaad ogaataa gabdhaha iyo wiilasha caanka ah intooda badan balwadda ilbaxnimo ayaa laga raadiyaa. Qofku waxaa laga yaabaa markiisa hore inuu nadiif iska ahaayo, waxa weye markaan dambe asxaab kale iyo dad kale intuu ku xidho, waxaan inta tijaabi, waxaan baro si loo leeyahay inuu ku tago oo markaas mataqaanaa sidaa ku barto. Marka ilbaxnimada heerkaa gaadhaysana de kolley waxa weeye mid qofka wuxuu kordhinaysa maa inay wax ka dhinta mooye, oo dee qof caafimaadkiisii iyo naftiisii la dagaalamaya dee ma garanay meel u socdo. Marka yaana kusii dheeraanina, gabadhan walaasheena iyadaa shidanaysa, ila daawo. Keligeed lama qasbayo, cid baa ku qasbatay lama dhahayo, oo waxa weeyaan mataqaanaaye dee mindi baa lagu hayo, xoog baa ahayd iyada lama dhahayo. Marka waa qof wixii intuu bartay dee isagu wixii wata weeyaan. Marka waxaad ogaataa gabdho badan iyo wiilal badan oo caan oo balaayo u arkaysid oo dad nadiifa aad u arkaysid inay sidaa yihiin. Marka dee Ilbaxnimadu kolley taas ma ahayn. Caannimadu, qofku markuu caan noqonayo, dee caanku waxaad ahayd inay wax wanaagsan lagaaga daydo oo nadaafad iyo mataqaanaa qurux iyo labis iyo wax lagaaga dayda ay ahayd dadku, oo dee waxa weye dadku kugu daydaan. Laakiin haddaabad adigiiba dee noocaa tahay, dee magacaagu waxba ma sheegayo. Marka Ilaahay amarkii weeye, waxaan dhahna garamayno, intaasaan kaga gudbayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin sheekadan waxa weeyaan kolley candhuuftu haddii ay run tahay way soo bixi doontaa qofka uu yahayba, iyada sida ugu dhaqsiyaha badan. Muuqaalkaana inaan soo helaan isku dayayaa, laakiin u malayn maayo inay jirto oo waxa weeye dee qof la garanayo weyn uu yahay hadduuna ciyaalka xaafadda iska ahay. Tuuji halkaa iyadaa, tuuji, tuuji, tuuji. Dhanka YouTube-ka haddaad iga daawanayso, Somali Tube baad joogtaa. Sidoo kale dhanka Facebook haddaad iga daawanayso, Waryaawow baad joogtaa.